Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga hor istaagay in uu qayb ka noqdo midowda murashaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya 2026 u tartami doona. Haddaba Farmaajo cidda ka diida madashaas iyo murashaxiinta ku jira, haddaba miyay tahay mid muhiim ah inuu Farmaajo qayb ka noqdo midowda murashaxiinta mise keligiis isaga oo taagan inuu doorashada galo? Haddaba garab miyuu weyn doonaa mise waxay u noqon doontaa mid uu markaasi kaga haraba tartanka doorashada soo socto? Waa idin la wadaagi doonaa xogta madasha midowda murashaxiinta hor istaagga ay ku sameeyeen Farmaajo. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Soomaaliya ku tilmaamay inaysan dowlad ka jirin, waxa iminka ka jiran ay tahay mid markaasi aan awood u lahayn in ay guud ahaanba dalka dhammaan ay gacanta ku dhigto. Haddaba hadalkan iyo sidoo kaleete qodobada uu soo daliilsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa barnaamijkeena markaasi idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Axmed Madoobe oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowaan la filayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu yeero markaasi madasha madaxda ka maqan ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaana gadaal ka riixaysa. Haddaba waa maxay shuruuddu Axmed Madoobe wato? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad kaga bogo doontaan. Soo dhawaada muuqaalka meel fog gaarsiiyo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo oo saaxiib joogta ah nagula noqo si aad markaa u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga hor istaagay in uu markan qayb ka noqdo midowda murashaxiinta 2026. Madasha midowda murashaxiinta ayaa markaa mar walba waxaa la aas-aasaa in murashaxiinta bannaanka jooga si ay awoodooda iskugu biiriyaan si meesha looga saaro madaxweynaha markaa talada jooga. Sidaan oo kale Farmaajo markii uu xilka hayay waa loo midoobay oo dhammaan midowda murashaxiinta waxay ahaayeen kudlad hal markaasi hoggaan leh, taas oo ay markaasi ay soo saari jireen mowqifkooda siyaasadeed, taasoo ka dhigneyd in ay awoodooda ay markaasi wadajir ka dhigeen. Waxaana qayb ka ahaa madashii markaasi ee Farmaajo lagu soo horjeeday ee murashaxiinta madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan murashaxiintii kale waxaa muuqata in ay sidoodii u joogaan oo madasha markaasi ay qayb ka noqon doonaan, waxaana la filayaa in uu isla hoggaanka noqon doono Shariif Sheekh Axmed. Balse waxa ay markan dood weyn ka taagan tahay inuu kusoo biiro madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaa loo badinayay inuu qayb ka noqon doono markaa madasha midowda murashaxiinta. Balse waxaa muuqata in ay markaa doodo badan ay hareeyeen oo qaar ka tirsan midowda murashaxiinta ay ka biyo diideen inuu Farmaajo qayb ka noqdo. Haddaba kuwa ugu cadcad ee ka hor istaagaya Farmaajo inuu qayb ka noqdo markaasi madasha murashaxiinta waxaa markaa horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleete Xasan Cali Kheyre. Labadaas murashax ayaa uga cadcad kuwa markaa Farmaajo diidan inuu madasha qayb ka noqdo. Haddaba dooda kale xiisaha leh ayaa haddiiba Farmaajo loo diidayo inuu midowda murashaxiinta qayb ka noqdo, murashaxa uu Fahad Yaasiin wato waxa uu markaa qayb ka noqon doonaa midowda murashaxiinta. Sidee ku aqbali doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre? Sida aynu xogo ka heleyno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowr jeer horeba sheegay inuu Fahad Yaasiin wax markaasi cuqdad u qabin, uuna ka raaligeliyay dhammaan dhacdooyinkii dhacay, isaga oo sheegay in mar ay ku kulmeen garoonka Aadan Cadde uu Fahad u hoyday uu Cabdiraxmaan ka raaligeliyay. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaaba saaxiibo hoose ahba Fahad Yaasiin, taas oo aysan iskaga hor imaan karin marka loo eego. Haddaba haddii Fahad Yaasiin oo markaa ahaa milkiilihii dowladda sida markaasi si xanta ah ay markaasi loogu dhaleeceyn jiray, haddiiba markan Farmaajo oo keliya ay noqonayso in ay nabad iyo nolol dhammaan markaasi ay kala jabeen, hoggaankii Fahad Yaasiin uu ahaa mid markaasi dhammaan dhacdooyinkii dowladdii Farmaajo ay sameysay dhammaanba ninka lagu eedeynayay inuu ahaa marka laga reebo Farmaajo. Haddaba haddii Fahad Yaasiin murashaxa wato oo loo badinayo inuu yahay markaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Sirdoon Saacid, taas oo markaa la filayo inuu qayb ka noqon doono midowda murashaxiinta.
Waxaana la filayaa inuu Muqdisho imaan doono, saldhigiisana waa Nairobi. Farmaajo, sida aynu xogta ku helayno, kooxda Nabad iyo Nolol ayaa markaa dadaalo ay wadeen waxay doonayeen in markaa dhammaan markaasi waxyaabihii hore u dhacay markaasi markaa laga soo hoydo oo xalay dhalay laga noqdo, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday. Sida aynu xogtu helayno, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa markaasi gaaha gadaashiisa ka maamulaya Xasan Cali Kheyre oo gebi ahaanba u arka haddii Farmaajo uu madasha qayb ka noqdo in awooddiisa ay meesha ka bixi doonto. Haddaba Farmaajo oo keliya doorashada soo socota haddii uu qayb ka noqdo, guul noocay keeni karaa, isaga oo markaasi la loolamaya midowda murashaxiinta iyo madaxweynaha markaa talada jooga? Sida ay dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ay markaasi ay sheegeen in aysan Farmaajo habbooneyn inuu keligiis duulo, ay tahay inuu awooddiisa ku dhex qariyo midowda murashaxiinta. Haddii murashax ka mid uu harane ee midka soo gudba markaasi la taageero, haddii taas ay dhici weysane Farmaajo oo keliya markaasi awooddiisa halka ay gaari doonto ayaa dad badan ay markaasi dood ay ka keenayaan. Waxaana muuqata in markaasi mar walbaahi madaxweynaha markaa talada jooga haddii ay markaa mucaaradka kasoo horjeeda ay midoobi waayaan inuu isagana fursad weyn uu halkaa ka haysto. Awoodda markaasi kasoo horjeeda madaxweynaha talada haya oo la mideeyaahi waxa ay markaas soo dedejinaysaa in gebi ahaanba talada dalka laga tuuro madaxweynaha markaa talada jooga. Xasan ayaa markan fursad u haysta in uu markaasi Farmaajo oo keliya uu dagaal ku qaado, halka madowga murashaxiintu doonaya inuu kala furfuro. Sida xogaha aynu ku helaynona, madasha dhowaan uu madaxweynuhu gogosha uu fidiyene waxa uu qorshe weyn uu ka leeyahay inuu dhammaan midowda murashaxiintu uu kala jebiyo. Waxaana la filayaa in uu sidaa oo kale haddii Farmaajo gooni u baxane waxa uu doonayaa sidaa oo kale ra-iisul wasaarihii hore ee markaasi xilligii Farmaajo talada dalka ee doorashada gacanta ku dhigay Rooble inuu markan noqdo markaa murashax keligiis isagana taagan. Haddii Rooble uu keliya noqdo, Farmaajona uu keliya noqdo, sidaas waxayna noqon kartaa in murashaxiinta kalena iyagana uu ka dhex kulubaysto, sidaa uu markaasi u kala jebiyo. Balse sida muuqata, haddii doorka markaasi hogaamiyaha midowda murashaxiinta Shariif Sheekh Axmed uusan qaadan inuu mideeyo awoodda mucaaradka, waxaa muuqanaysa in markan ay fashilmi doonaan oo mar kale markii saddexaad uu Xasan Sheekh Maxamuud uu meel cidla ah talada dalka uu ka qaadan doono. Haddii aan intaa kaga tallaabno diidmada Farmaajo iyo qorshaha kala jebinta midowda murashaxiinta ee markaasi dhexdooda ah, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo iyadana diidan in awoodoodu ay markaa midoobaan oo markaasi kala jebinaysa. Markan haddii aynu eegnana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya xubin ka tirsan, sidoo kalena ah midowda murashaxiinta xubin ka tirsan oo talada dalka u loolamaya 2026, ayaa markaasi mar uu ka hadlayay xaalka dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya aysan ka jirin wax dowladda. Waxa uu sheegay in dalkeena markaasi wax ka jira markaasi aysan ahayn wax dowlad lagu tilmaami karo, waana qalfoof dowlad markaasi ah oo aan ahayn dowlad awood leh, sida uu sheegay. Waxa uu yidhi sababtoo ah dowladdu dalka oo idil gacanta kuma hayso, mana lahan ciidan qalabka sida oo difaaca xuduudaha, markaasi haddii ay isku daydana guud ahaan dalka gacanta kuma hayso, taasoo ka dhigan inay tahay qolfoof magac ku yaal ah oo dowladnimada markaasi afka uun ka sheeganaysa, balse ficil markii loo bedelo aysan ahayn dowlad ficil leh oo taaka walba oo dalka ka tirsan awood ku tegi karta, ciidamadeedana ay xuduudaha ilaalin karayaan. Dalkuna uu yahay mid beelah ah oo dowladaha jaarka ah ay waxay doonaan ka yeelan kara iyagoo usoo gudbaya gudaha dalka, xuduudda ayaana suurtagal in ay markaas soo durkiyaan oo dhanka Soomaaliya ay kusoo durkaan. Ilaa iminkana ma jirto cid ilaalinaysa. Marka loo eego doodda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad moodaa in ay suurtagal ay u muuqato marka loo eego xaalka dalka oo aysan dowladda iminka ka jirtaahi ama dhammaan dowladihii ugu dambeeyey ee dalka aysan awood u yeelan.